Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida ayaa meel ka baxsan biyaha Soomaaliya waxa ay ku haystaan markab ay soo afduubteen si ay u qaataan lacag madax furasho ah. Ciidanka badda dalka Hindiya ayaa weerar culus ku qaaday burcadbadeedka Soomaalida ee afduubka ku haysata markabka MV Reed, kaas oo laga soo afduubtay meel ka baxsan biyaha Soomaaliya. Markabka dagaalka Hindiya ayaa la xaqiijinayaa in weerar ay ku qaaday kooxaha burcadbadeedka Soomaalida ee qafaashay markabkaasi, kaas oo qeyb ka ah qalqalka kooxaha ay ku hayaan marinbadeedka caalamiga ah. Inuu dhacay weerarkan waxaa xaqiijiyay maamul goboleedka Puntland oo shaaciyay in weerarkaasi la doonayay in lagu soo furto markab gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeedka Soomaalida. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax, ayaa sheegay inay iskahorimaad xoogan ku dhexmaray ciidamada badda dalka Hindiya iyo burcadbadeedka afduubka u haysata markabka. Ciidanka badda dalka Hindiya ayaa isku dayay inay soo badbaadiyaan badmaaxinta la socotay markabka la afduubtay, waxa ayna weerar dhowr jiha ku qaadeen markabka burcadbadeeda u afduuban oo ku sugan xeebaha Puntland. Xukuumadda Puntland ayaa dhankeeda ciidamo geysay Garacad iyo deegaanada kale ee ku teedsan badda Hindiya si ay isugu dayaan inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ka socda deegaanada iyo markabka ay inuu kusoo xirto xeebaha Puntland. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.